Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi ayaa gaaray koonfurta gobolka Sool, halkaasi ay colaadi ka dhacday. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo uu ka koobnaa mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka midka yihiin wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, maamulka gobolka Sool, culimaadudiin iyo waxgarad iyo cuqaal iyagu dhexdhexaadinaya beelaha ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool ayaa gaadhay deegaanada Dhumay, Dabataag iyo Saxdheer. Waxaana wafdigaasi ay kala hadleen sidii colaadaasi loo joojin lahaa, nabadii la qaatayna ay u adkeyn lahaayeen. Waxaana laga hadlay xabad joojintii lagu qaatay magaalada Laascanood, iyagoona wafdigu ay la hadleen duqeyda labada dhinac. Waxaana lagu adkeeyey inaan loo dulqaadan doonin colaad dambe oo deegaanka dib uga soo cusboonaata. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland.
Maraysa oo macaloodayaashiinnii, haddii aad reer Dhumay tihiin, reer Dabataag tihiin, reer Dharkayn tihiin, reer maxaanku dhahdaye degaamada kale ee hareeraha ka xiga aad tihiin, macalwaayeelkiinni iyo odayaashiinni waxaa halkan ay u socdaan waxa weeye waa hal arrin. Xaggaa waa lagu soo dhammeeyey in go'aan waa lagu qaatay xabad joojin, nabadgelyo, labada qoloba inay diyaar u yihiin in si nabadgelyaa loo wada hadlo. Colaaddaa cidda madaxa loogu buuxinayo wuxuu ahaa inan yaroo khayralmas-uula oo aan caqiidada Ilaahay ku wanaagsanayn oo aan dhaqanka ku wanaagsanayn. Sida aa u qarinayseen ayaa 15-kaa sannadood waxaa idinkaga dhintay dadkii macnaha lahaa. Waxaa loo baahan yahay dadka ha loo naxo, maatada ha loo naxo.
Waa laynanoo taliyaa dee labada reer haddaynu tashan kari weyn. Xabad joojin baa gobolka lagaga dhawaaqay, hadday maamul tahay iyo hadday ummaddii kale tahay, isma tahay, culimo tahay, cuqaal tahay. Xabad joojin baa laynagu dul riday, xukunkeed baa laynagu dul riday haddaynu labada reer nahay. Haddaan odayaashii labada dhan nahayna waanu qaadannay.
Haddaad reer Dhumay tihiin, intaa aanu qaadannay culimo iyo codkar iyo xukuumaba, war ma nala qaadateen? Ma nala qaadateen? Waxaa la yidhi manaxdu hidaymi libiluhudiin waa ballan. Hadda waxaad gasheen, xukuumaddu waxbay soo jeedisaa, baarlamaanka haddayan ka ansixin ma hirgasho. Annagu maxaanu nahay odayaashii aad dirsateen, baarlamaankii u ansixin lahaana waa idinka.
Inaan la gaadhin xilli garnaq iyo wax laga hadlayo. Wafdigan sida laydiin sheegay, ergada dhexdhexaadka ah ee Buuhoodle, Wuur iyo Laascaanood iyo culimmadii iyo dawladdii, waxaannu u soconnaa hal qodob. Halkaa qodob inaannu idin soo gaadhsiinno, halkaa qodob oo ah wixii dhacay kadib cuqaashiinnii iyo waxgaradkiinnii labada beelood Laascaanood baa la isugu keenay. Koow, waxay qaateen xabad joojin. Laba, way qoor dhiibteen in xaajada la galo.
Waxaa ka dambeeya degmadii dhammayd ee buuxday. Macadkaa iminkaanu ku weysaysanay 305 qof baa dhiganayay, 305 qof oo diinta Ilaahay baranaya ku xaraysnaa, maantana shibraa ku xaraysan.
Labada guriba waa laga ooyaya, laakiin shaydaan baa ku dhex jira. Waxaan leenahay waxa weeye waxa nool aynu talino. Odayaasha waxaan laga rabaa inay ninkaa hebel waa fidmoole naga qabta. Xukuumaddii soo gaadhsiinaya waana la qabanayaa, meeshuu jooga waa loogu tegayaa. Etoobiya hadduu tago waa loogu tegayaa. Hadda waad maqlayseenoo Ceel Afweyn nin baa gabarhtiino waxa laga Qarnaa laga soo qabtay, Qarno ayaa laga soo qabtay isagoo lawadaa la keenay. Qarnana waa meesha Puntland iyo Somaliland waaba dagaal baa ka dhexeeya, laakiin tii dhaqanka ayaa jirtay. Waxa weeye qofkii wax sameeya isaga ha lala sugo, isagii ha la soo qabto, isagii ha la keeno. Dadka kalena waxa weeye qorigan ay la ordayaan ha iska daageen oo ha sugeen inta reerka kale ha yidhaaheen ninkaasaa wax dileen noo soo qabta.